Waxaa farxad weyn ii ammaantay inaan ardaydan da'yartan quruxda badan iyo iskuulkan quruxda badan aan kala soo qayb galo daahfurka ololaha cagaarinta dugsiyada gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaa fursad u hesheen dugsiga Yaasiin Cusmaan maantay in la dhireeyo iskuulkiinna oo uu noqdo kii koowaad oo Soomaaliya laga cagaariyo. Cagaarinta Soomaaliya waa aragti uu qabo madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtidaas annagoo ka jawaabayna ayaa waxaan rabnaa inaan ka bilowno meesha ugu saxsan oo laga bilaabi karo. Yaa ka saxan Yaasiin Cusmaan oo lagu bilaabi lahaa saaka? Cid ka saxan ma jirto. Marka taasaan rabnaa inaan nala qaadaan. Waxaan rabnaa inaan ka bilowno Yaasiin Cusmaan. Waxaan rabnaa inaan ka bilowno dhallinyarada da'yarta dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba, oo dadkii mustaqbalkan Soomaaliya ubaxiisi ahaa, inaan ku baraarujino, ayaguna ku baraarugaan, waalidiinta guryaha iyo xaafadaha joogana ay ku baraarujiyaan muhiimadda ay leedahay dhirta iyo muhiimadda ay leedahay xanaanaynteeda, muhiimadda ay leedahay beeristeeda iyo muhiimadda ay leedahay Soomaaliya cagaaran. Casharkaasaa rabnaa inaad ka qaadaan iskuulkiinna. Waan hubaa galaasyadiinna hadda kabacdi waxaa ku soo biiri doona xisado ka hadlaaya deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Adduunyada waxaa dhacaya isbeddello waaweyn oo saamayn ku yeeshay nolosheenna, taasoo ay sabab u tahay isbeddelka ku dhacaya hawada. Waxaa asal u ah dhirta, asal waxaa u ah dhirta. Marka haddii aan laga taxadarin oon la abuurin oon la cagaarinin, adduunku ma qurxanaanayo. Roobabkaa yaraanaya, abaaraha badanaya, fatahadaha badanaya, marna way yaraanayaan. Marka isbeddello badan baa dhacaya oo saamayn badan ugu yeesha. Annaguna waxaan nahay dadka ugu nugul saamaynta isbeddelka cimilada. Marka waxaan rabnaa Yaasiin Cusmaan, waxaan idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan oo noo soo dhoweyseen. Waxaan idinkaga mahad celinaa dadaalkiina. Waxaan u mahad celinaa si khaasa maamulkiina oo gadaashayda taagan. Waxaan rabaa inaan iclaamiyo in uu furan yahay ololaha cagaarinta dugsiyada Soomaaliya, khaas ahaan gobolka Banaadir.